Kulan habboon daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa ka hor 15-ka Mey inay soo afjarto xukunka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, iyo Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa afgembi ballaaran oo ay ku qabsanayso magaalada Kismaayo. Haddaba maxay yihiin lacagaha xaddhaafka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dul dhigtay madaxa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoona loo diray saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Jubbaland, iyo xiisadda arrintan la xiriirto oo haatan si weyn looga dareemayo magaalada Kismaayo? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ku tilmaamay ninaan aqoon ahaan isku filnayn oo aan ku fiicnayn siyaasadda diblomaasiyadda iyo midda gudaha intaba. Qaar ka mid a isimada dhaqanka Soomaaliyeed oo runta indhaha ka saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ka dalbaday inuu talada dhulka dhigo, haddii kale dalku uu gelayo xaalad halisa iyo fashil xooggan oo haatan soo wajahay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan muddo kororsiga iyo qabashada doorasho qof iyo coda. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo shaaca ka qaaday in haddii dib loo doorto uu soo celin doono Somaliland, isagoona sheegay in kolkiisii hore uu qarka u fuuray in uu soo celiyo Somaliland. Haddaba maxay tahay qorshayaasha Farmaajo u degsan ee uu doonayo inuu mar kale ku mideeyo gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Soomaaliya haddii dib loo doorto? Doorashadii Koonfur Galbeed oo dib u dhacday iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo laga dareemayo Baydhabo, xilli Xasan Eelay uu wacad ku maray inuu ka hortegayo in doorashadaasi uu Aadan Madoobe isku caleemo saaro, iyo kala shaki xoogan oo haatan soo kala dhex galay xubnihii Lafta Gareen ka eriyey Baydhabo ee ku xulufada ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal daawo doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhesina share garee si u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku bilownay, Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ka takhalusto inta aan la gaarin 15-ka Mey, iyadoona qorshahan ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan gelinayso cududii ugu xooganayd. Qorshahan ayaa waxaa lasoo warinayaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u isticmaalayso ilo sirdoon iyo mid dhaqaale oo lagu kala furfuro maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Sile Axmedoobe oo ka taliya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland. Waxaana xogtani sidoo kale ay tibaaxaysaa in dowladdu ay dhaqaalo fara badan u ballan qaaday saraakiil ciidan oo ku hareeraysan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe. Arrintan oo la sheegay inay shaki culus ku abuurtay Axmedoobe iyo kalsooni la-aan uu ku qabo saraakiisha ciidan ee maamulkiisa. Villa Soomaaliya ayay haatan xogtu tibaaxaysaa inay isla qaateen in ugu yaraan Axmedoobe markaasi nabar culus la gaarsiiyey haddii aan xilka laga tuurin inta aan la gaarin 15-ka Mey, iyadoona qorshahan dardargelintiisa loo xir saaray xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo taliyaal ciidan oo kasoo jeeda dhinaca maamulka Jubbaland. Waxaana qorshahan ugu weyn in dowladdu ay doonayso in dhaqaal ahaan loo burburiyo maamulka Axmedoobe, iyadoo cunuqabatayn la saarayo, sidoo kalena lacaga xaddhaafa loo ballan qaadayo saraakiisha ciidan ee sida weyn ugu dhaatay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe, iyadoona arrintan la sheegay in Axmedoobe ay ku qasabtay inuu qaado tallaabooyin isbedelo iyo sidoo kale la kulanka saraakiisha ciidan ee maamulkiisa si uu kaga digtoonaado shirqoolada ay maleegayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu ka takhaluso Axmedoobe inta uusan xilka ka tegin, qorshahaana uu doonayo inuu meesha kaga saaro sii joogista Axmedoobe ee kursiga Jubbaland, iyadoona haatan Villa Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado gobolka Gedo ay ku wajahayso, halka sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwo dhaqaale iyo kala furfur ay ku wajahayso dhinaca magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, si degmada Kismaayo looga helo ciidamo daacad u ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, si lamida Puntland oo ay adeegsan karto maamulka Jubbaland ay hogaamiyo Axmed Maxamed Sile Axmedoobe. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in Axmedoobe ay adag tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay deegaanadiisa ka hesho ciidamo taabacsan, maadaama Axmedoobe uu isku ilaalinayo Kismaayo, sidoo kalena ay tahay meel aan lagu arki karin cid ka soo horjeeda fikradda hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe, iyadoona uu xabsiga dhigo Axmedoobe cid kasta oo u arko inay halis ku tahay xukunkiisa ama ay dhaqaale ka qaadan karto Villa Soomaaliya. Xaaladda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku wajahayso dhinaca Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay la xiriirtaa qancinta Villa Soomaaliya ee dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo la aaminsan yahay inay iyagu ku hayaan deegaanada Jubbaland Axmedoobe, isagoona xulufo siyaasadeed iyo ilo dhaqaale ka hela dhinaca Addis Ababa iyo sidoo kale Kenya oo uu ka xiriirsado markaasi dhammaan siyaasadda iyo danaha ujeedooyinka ay ka leeyihiin deegaanada gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolada Jubbada Hoose. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like, kanalkana subscribe sina share gare si uu gaaro saaxiibo kale.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa weerarka ugu cuslaa oo dhinac afka ku qaaday madaxweynaha haatan talada jooga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona Farmaajo isticmaalay hadallo aad u ad adag, kuwaas oo si weyn ugu dhaleecaynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa uu ku tilmaamay in ay tahay mid qarriban. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markaasi sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan lahayn siyaasad isku filan iyo aqoon ku filan markaasi nidaamka maamul ee ka jira Soomaaliya. Waxauna sidoo kale Farmaajo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan aqoon durugsan u lahayn siyaasadda diblomaasiyadda iyo midda gudaha ee dalka, taasi uu sheegay in haatan Soomaaliya ay wajahayso subcad xumo aada u weyn oo dhinaca diblomaasiyadda iyo midda gudaha uu dhexalsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa weerarkii ugu cuslaa ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxuuna sheegay in ceeb xun ay tahay in qof waaye araga oo sheegta inuu haysto shahaadada PhD da in hadalladiisa maanta iyo berri layska horkeenayo, islamarkaana uu sheegay in isagu uu mucaarado iskugu filan yahay. Farmaajo ayaa sheegay in marka uu damco inuu mucaarado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arko hadalladiisii hore iyo kuwa hadda ay isagu mucaarado isugu filan yahay, taasi uu sheegay inay tahay socodxamad siyaasadeed oo weyn oo soo wajahday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay siyaasadda arrimaha diblomaasiyadda, isagoona sheegay in haatan Soomaaliya ay wajahayso subcadxumo weyn oo dhinaca diblomaasiyadda. Waxa uu sheegay in dalal iska soo horjeeda uu midba mar la safto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana siyaasadda arrimaha diblomaasiyadda ee Villa Soomaaliya ay ku wado dalka aysan hayn mid ku dhisan dhexdhexaadin iyo sidoo kale dhinac gaara oo lala jirsado, hase ahaatee maalinba meel lala jirsado, taasi oo uu sheegay inay meesha ka saarayso miisaan siyaasadeed oo diblomaasiyadda oo ay leedahay Soomaaliya, isagoona sheegay in Soomaaliya intii uu joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gashay qaladaadkii ugu xooganaa ee dhinaca diblomaasiyadda, taasi oo ku tilmaamay inay ka timid go'aamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qaraska tuurnimada oo mararka qaar aan ahayn kuwa saal iyo raatoona leh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhinaca kale sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay arrimaha gudaha dalka. Waxa uu markaasi sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka loo eego go'aanadiisa uu ku wajahayo arrimaha gudaha ee dalka, dagaalka argixisada iyo kuwa siyaasadda ay yihiin kuwo aad ugu kala fog. Waxa uu sheegay in markii uu dalka kala wareegayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore uu u yimid baqaaro maran, ciidan moraal jabsan oo keliya markaasi ku shaqeeya $100. Wuxuuna sheegay in uu meesha ka soo qaaday islamarkaana isagu teeramkiisii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyey baqaaro huba oo buuxa, ciidamo dhisan leh moraal iyo sidoo kale kuwo isbishal, kuwaas oo uu sheegay inay yihiin ciidan ka dhex baxsanaa siyaasadda iyo qabiilka, islamarkaana ciidan daacad u ah inay difaacaan dalkooda una dagaalamaan wadaniyad. Hase haatee markii uu yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in uu ku tuntay haybadii ciidan ay lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo sheegay inuu geliyo dagaallo uusan ka fiirsan aan ku dhisnayn istiraatiijiyad. Sidoo kalena waxa uu sheegay markaasi in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaab qabiil lagu siiyo darajada, islamarkaana aanay jirin haatan wax sumcada oo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo kordhiyay tan iyo intii uu xilka ka tegey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in haatan tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin kuwo ka fog kuwii isaga uu shalay ku dhaliilayay, wuxuuna sheegay in wax kastoo hadala oo uu shalay ku hadlay uu maanta isagu samaynayo, tallaabadaasi uu ku tilmaamay inay tahay markaasi siyaasad ku dhisan maangaabnimo iyo mid markaasi ka baxsan siyaasad uu hagayo nin leh aragti siyaasadeed iyo aqoon ku filan oo dalkan laba jeer soo hogaamiyey. Si kastaba hatee hadalka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku su'aadaya iyadoo haatan Soomaaliya ay u harsan tahay muddaxileedka madaxweynaha wax ka yar 2 asbuuc, xaaladda dalkuna ay u muuqato mid gelaysa jahwareer siyaasadeed oo aad u culus, islamarkaana madaxweynuhu uu markaasi muddaxileedkiisii dhammaaday, hase haatee uu doonayo inuu ku adkaysto muddo kororsi hal sana ah uu samaysto. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markiisii u horreysay ka hadlay arrimaha la xiriira Somaliland iyo go'itaankeeda. Farmaajo ayaa sheegay in kolkiisii hore uu qarka u fuulay inuu soo celiyo Somaliland, islamarkaana uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee mideeyey gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka tan iyo markii ay kala irdhoobeen 1991-dii. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in isagoo uu markhaati ka ahaa Abiy Axmed, islamarkaana ay soo fadhiyeen Muuse Biixi xilli ay ku sugnaayeen Addis Ababa, uu Muuse Biixi u ballan qaaday xilligaas uu ahaa madaxweynaha Somaliland.
Inuu siinayo xilka ugu sarreeya Soomaaliya, islamarkaana uu ku wareejinayo haddii uu ogolaanayo in markaasi Somaliland ay ku biirto Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in xilligaasi uu aqbalay Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana waxa uu sheegay inay ku adkaatay Muuse Biixi Cabdi inuu shacabkiisa ka dhaadhiciyo arrintaasoo uu sheegay inuu isagu diyaar u ahaa. Farmaajo oo su-aal laga weydiiyey sababta ku kaleftay in xilligaasi uu madaxweynaha dalka iyo xilkiisii uu haystay uu ku wareejiyo Muuse Biixi Cabdi, waxa uu sheegay inuu doonayo inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee taariikhda gale ee dib u mideeyo gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka, arrintaas oo uu Farmaajo sheegay inuu qarka fulay. Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in haatan siyaasadda Xasan Sheekh uu ku wajahayo arrimaha Somaliland ay tahay mid aada u fog, islamarkaana ka baxsan in dalka dib loo mideeyo. Farmaajo ayaa sheegay in Somaliland ay ka dhowdahay meesha laga eegayo, islamarkaana haddii mar kale dib loo doorto uu balan qaadayo in uu samaynayo isku dhawaansho weyn iyo sidoo kale in uu ku guulaysan karo inuu dib u mideeyo gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka. Si kastaba hatee, madaxweyne Farmaajo ayaa xilligaasi bixiyey dadaallo dheeraada kadib shirar ka dhacay Addis Ababa iyo kulamo kale oo waaweyn, waxaana sidoo kale Farmaajo uu ku guulaystay in gobollada waqooyi laga soo qaado siyaasiyiin badan, kuwaasoo aragti ahaan la bedelay, iyo dhalinyaro fara badan oo qaarkood la geeyey Muqdisho, islamarkaana sababay in saameyn xoogan ay dowladda Villa Soomaaliya ee Farmaajo hogaaminaya ay ku yeelato dhinaca deegaanada Somaliland. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Qaar ka mid a isimada dhaqanka Soomaaliyeed ayaa runta u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona xusay in aan la aqbali karin tallaabooyinka haatan Villa Soomaaliya ay wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta Villa Soomaaliya casho sharaf ugu sameeyey inta badan odayaal dhaqameedka Soomaalida oo ka kala yimid gobolada dalka ayaa markaasi ka wareystay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo haatan kala guurka uu wajahayo dalku. Inkastoo kulankaasi aan saxaafadda loo ogolaanin, haddana qaar ka mid a suldaamada Soomaaliyeed kuwooda ugu sarsareeyay oo halkaasi ka hadlay ayaa qaarkood runta u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana halkaasi ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid a garaadada ka soo jeeda magaalada Laascaanood, islamarkaana lagu xasuusto hadallo cadcad iyo kuwo angaban oo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dusha ka saaray. Garaadkan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud albaabadiisu ay xiran yihiin, islamarkaana shalay dalka uu qarka u fuuray xilligii Farmaajo in lagu dagaalamo, haatan wadadii la mid ah uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadayo, maadaama uusan ogoleyn wax wadahadal iyo kuwo heshiis lagu yahay, isagoona ugu baaqay inuu dalka ku soo celiyo xayndaabka heshiiska iyo wadahadallada dalka. Dhinaca kale, imaamka guud ee beelaha Mudulood ayaa isna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in aan la aqbali karin tallaabooyinka haatan uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in madaxweynaha albaabadiisu ay xiran yihiin, islamarkaana uu siyaasiyiinta bannaanjoogga u diiday inay kala hadlaan arrimaha siyaasadda, taasoo uu sheegay inay tahay tii shalay uu Farmaajo madaxweynuhu ku eedeynayay, isagoona sidoo kale xusay in tallaabooyinka haatan ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee cududa ciidan iyo awoodaha ay isticmaalayso marka loo eego ay dal ka tuuri karaan xaalad halisa. Si kastaba hatee, hadalladaas iyo kuwo kale oo badan oo aan loo sheegin warbaahinta ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliyey waaqica dhabta uu dhex taagan yahay ee la xiriira in isagu uu dhexda ka taagan yahay wixii shalay uu diiday, islamarkaana saaxiibadiisa Villa Soomaaliya ay u sheegayaan hadalla markaasi uusan kusii joogi karin xukunka, balse u muuqda inay yihiin kuwo ka indhatiraya xaqiiqada dhabta ee ka jirta Soomaaliya. Ugu dambayntiina, doorashadii Koonfur Galbeed ayaa dib u dhacday xilli ay kala jameen dhinacyadii Villa Soomaaliya gadaal ka riixaysay ee la wareegay Baydhabo, islamarkaana eriyey hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed waxaa gaaray Aadan Madoobe, kaas oo doonayo inuu qabsado doorasho natiijadeeda lasii ogyahay. Hase haatee, doorashadan oo maanta oo 28-da bisha May ah, bisha Abriil ah ku beegneed ayaa dib u dhacday kadib markii la sheegay in isjiidjiid xooggan uu ka yimid qaar ka mid a dhinacyadii qayb ka ah halgankii lagu eriyey Lafta Gareen oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qanci waayey. Siyaasiyiinta Villa Soomaaliya sida weyn haatan uu masuugay waxaa ka mid ah siyaasiga caanka ah Xasan Elai, kaasoo haatan ah wasiirka xanaanada xoolaha dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa raggii abaabulka ciidan sameeyey kana sameeyey Buurhakaba oo Baydhabo lugta ku galay, ciidamadana hogaaminayay oo cadaadiska xoogganna saaray Lafta Gareen. Hase ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in haatan Qaabka uu wax u maamulay iyo sida uu u qanciyey qaar ka mid a siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay muujiyeen saluug xoogan, iyadoona ciidamo taabacsan Xasan Eelay ay isaga baxeen Baydhabo, gaareen magaalada Buurhakaba, halka kuwo kalena ay ku sugan yihiin magaalada, islamarkaana ay suurtagal tahay inay hor istaagaan doorasho kastoo Aadan Madoobe doonayo inuu degmadaasi ku qabsado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qanciyey qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo ciidamada iyo saraakiishii halkaasi la wareegay, hase haatee qaarkood ayaysan villadu qancin, iyadoona faylkaasi sida loo maamulay ay sababtay kala qaybsanaan kooxdii Villa Soomaaliya ee la wareegtay Baydhabo. Guddoomiyihii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa maalmo ka horgaaray magaalada Baydhabo, halkaasoo uu doonayo inuu mar kale dib loo doorto, maadaama Aadan Madoobe ay caddahay inuu kusoo baxayo kursigan, iyadoo Villa Soomaaliya ay qancisay ninkii ugu adkaa ee loolanka kala kulmayay, kaas oo ah hadda loo magacaabay markaasi xogayaha guud ee xisbiga GSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba hatee, Villa Soomaaliya ayaa haatan culays xoogan ka wajahaysa arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada, iyadoona doorashooyinkan ay dib usii dhacayaan, xilligoodana cabsi laga qabo in ay dhaafaan. Isjoojin waaweyn iyo nooca doorasho ee dalka ayaa haatan haraysay, iyadoona tallaabooyinkan marka loo eego ay dadka ka faallooda arrimahan ka digayaan xaalad siyaasadeed oo Soomaaliya ay lagu hala gasho. Gudaana daawadana wararka ugu dambeeyey. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, sina sheergare si uu gaaro saaxiibo kale. Nabadgelyo.